Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Deegaanada maamulka Puntland qeybo ka mid ah waxaa ka bilowday barakicin dadweyne uu sameynayo madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Laba deegaan oo dhaca bariga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo barakicintan saacadihii laga soo dhaafay laga sameynayay iyo magaalooyinkan oo la go'doomiyey iyo tirada ku nool magaalooyinkan oo 3000 oo qoys lagu tilmaamay, kuwaas oo Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayay in magaalooyinkan uu ka barakiciyo, iyo nabadoonka guud ee beeshaasi oo beelaha Warsangeli oo hadda iyagu barakicinta ugu xoogan ka wada deegaanadaasi ugu baaqay inay joojiyaan barakicintaasi oo aan loo adeegsanin walaalahood. Soo dhowaada. Deegaanada lagu kala magacaabo Balidoog iyo Testiyo waa tuulooyin dhaca dhinaca bariga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaalooyinkan waxa ay ka mid yihiin magaalooyinka dhowaan kusoo biiray golaha deegaanka, islamarkaana iyagu dadka ugu badan ee u codeeyey Puntland ay qeyb ka ahaayeen. Magaalooyinkan Testiyo iyo sidoo kale magaalada Balidoog lagu magacaabo ayaa muddo 3 bilood ku dhow go'doonsan, iyadoo adeegyadii muhiimka ahaa iyo sidoo kale adeegyadii asaasiga ah ee dowladdu ay lahayd guud ahaanba uu ka jaray Saciid Cabdulaahi Deni markii afarta dhinac magaalooyinkaas ciidamo uu ka dhigay, gawaaridii adeegyada kala duwan u siday dadkaasina laga joojiyey guud ahaan. Dadkaas hadda waxa ay wajahayaan marxaladii ugu adkeed, maadaama ay go'doonsan yihiin islamarkaana ay awoodin inay helaan adeegyada bulshada iyo kuwii ay ku lahaayeen maamulka Puntland. Waxaa arrintaas ugu darsoontay in Saciid Cabdulaahi Deni uu duldhigo ciidamo kasoo jeeda beelaha Warsangeli, sida uu sheegay nabadoonka guud ee beesha oo isagu waraysi bixiyey mid ka mid ah warbaahinada, uguna baaqay in la joojiyo duulaanka. Ugu horeyn nabadoonka waxa uu ka hadlay laba qodob oo asaasi ah. Qodobka ugu horeeya waxa uu yidhi dadka ku nool deegaanada Testiyo iyo deegaanka lagu magacaabo Baliduub waxa ay ka mid ahaayeen dadkii bariga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada diriirtu ay ka dhacday ee Daacish lagula dagaalamay, kaalinta ugu weyn ka qaatay, islamarkaana in la furfuro waddooyinkaasi qeyb weyn ka ahaa. Hadda ciidamo beel gaar ah ka socda oo beesha Warsangeli ayaa la duldhigay, afarta dhinac ayaa laga xiray magaalooyinkaas. Dadkaas iyagoo guryahooda degan ayaa guryihii loogu daatay, oo waxaa la leeyahay in guryahaasi ay isaga guuraan islamarkaana magaalooyinkaas ay banneeyeen. Tani ayuuna ku tilmaamay inaysan ahayn mid sharci ah, iyo sidoo kale nin gurigiis inta loogu yimaado la leeyahay gurigan ka guur ama waa ku dila. Waxauna sheegay inaysan ka guuri doonin gurigan. Nabadoonkan waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Cabdulqaadir Maxamed Ibraahim, waxa uu ku magac dheeryahay Nabadoon Xarago. Saacadihii lasoo dhaafay ayuuna waraysi gaara siiyey warbaahinada deegaanada maamulka Puntland ka howlgala. Saciid Cabdulaahi Deni ayuu weerar afka ku qaaday. Waxa uu yidhi ninka lagu magacaabo Saciid Deni ee deegaanada maamulka Puntland hadda fadhiyo ee mas-uulka ka ah waxa uu doonayaa in uu magaalooyinka Testiya iyo Balladuub oo ku yaala bariga magaalada Boosaaso uu ka barakiciyo in ka badan 3000 oo ruux, kuwaasi oo aanan waxba ka galabsanin maamulkaasi. Kusii darso oo waxa ay kaalin weyn ku lahaayeen, buu yidhi, deegaanadaasi codayntii golaha deegaan ee ka dhacday bariga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada tuulooyinka ah hoos yimaada kuwa ugu dadka badan ayayna ka mid ahaayeen. Nabadoonku waxa uu afkiisa ku sheegay labada deegaan hadda inay ku nool yihiin tiro koob dhan ilaa iyo 3000 oo qoys, kuwaasi oo ka mid ahaa kaalinta weyn kuwii ka qaatay howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale kuwo kale oo dhulalka hawdka ah oo ururka Daacish dhabarka looga jebiyey islamarkaana looga qaatay saanadihii milatariyey. Waxa uuna yidhi waxa ay suuro geliyeen waddooyinkan uu maanta ka xiray dadka deegaanada Testiyo iyo sidoo kale Baliduub waxa ay qayb ka ahaayeen in waddooyinkan ciidamada Puntland iyo shacabka si nabadgelyo iyo xasilooni ay ku maraan. Maanta intii uu abaalgudi lahaa ciidamo beel gaar ah ka socda, gaar ahaan beesha Warsangeliye ayuu duldhigay, kuwaasi oo iyagu dadkii amara duldhigaya doonayana inay ka qaxiyaan tuulooyinkaasi. Amarkaasina waxaa bixi, buu yidhi, Saciid Deni. Saciid Deni loogama baahneen in amarada noocana uu duldhigo dad aanan waxba galabsanin deegaanadoodii ku nool, iyagii carruurtoodana muddo 3 bilood ku dhowaad ah go'doon la saaro, lagu dhibaateeyo deegaanadaasi. Ma ahayn, buu yidhi, waxa aan filaynay dhacdooyinka noocani oo kale ah inay ka dhacaan deegaanada maamulka Puntland. Malaha dhacdadii Xamar ka dhacday ee dadka lagu barakicinayay ayaa lasoo minguuriyey.
oo halkan loogu keenay dadkii deegaanka, oo Saciid isaga ayaa barakicinaya dadkiisii iyo dalkiisii, beelaha halkaas dega ayuuna sheegay inuu ka dhex abuurayo qalalaaso. Hadda ciidamada ugu badan ee deegaanadaas la geeyey waxa ay ka socdaan buu yidhi beesha Warsangeli, dadkuna waa dad walaalo ah, in laysku dilana waa qaabdarro. Saciid Deni waxa uu ugu baaqayaa buu yidhi in ay halkaasi uu ka soo qaado ciidamadaasi, dadkaasina loo fasaxo adeegyada asaasiga ah ee muddada ka xaniban. Deegaanadan hadda aan ka hadlayno waa Baliduub iyo Testiyo, waxa ay si toos ah u dhacaan bariga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa aynu udub dhexaad u ahaayeen halkii laga abaabulay in lala dagaalamo ururka Daacish oo laga saaray deegaano badan, iyadoo ciidamada maamulka Puntland halkaasi ay joogaan, iyaga ayaana suuro geliyey ayuu leeyahay Nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Nabadoon Xaraga oo ka mid ah nabadoonnada beesha hadda barakicinta lagu hayo. Nabadoonka marka laba qodob ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi haddii ay sii socdaan barakicintan iyo ku-xadgudubkan lagu sameynayo dadka deegaanka, waxa ay dhaxli doontaa in dagaallo sokeeye ay ka dhacaan deegaanada maamulka Puntland. Tanina waxa ay fursad u noqon kartaa buu yidhi ururka Daacish inay ku dhiiradaan weeraro ay kusoo qaadaan xarumaha ciidamada maamulka Puntland. Qodobka labaad, Saciid Deni haddii dana gaara uu ka leeyahay isaga inuu dowladnimo isticmaalo ayay ahayd ayuu leeyahay, oo uu u sheego dadka hab sami socodka deegaanadan looga guurinayo, qaabka uu u rabo inay ka guuraan halkaasi iyo waxyaabaha laga rabo labadan tuulo waa Testiyo iyo deegaanka Baliduub lagu magacaabo oo bariga Boosaaso dhaca. Haddaba labadaas qodob markii uu faahfaahiyey kadib waxa uu baaq u jeediyey beelaha halkaas laga rarayo, waxa uuna sheegay in ay u adkeystaan dhibaatada iyo culeyska uu ku hayo Saciid Cabdulaahi Deni, maalin maalmaha ka mid ahna inay ka xoroobi doonaan. Tan labaad, beelaha Warsangeli Daarood iyagu ka mid ah ayuu sheegay in ciidamadooda amaba wiilashooda xilligan aanan lagu laynin deegaanadaasi, islamarkaana ay ka fogaadaan wax weliba oo qaraska tuurnimo ah oo keeni kara isku dhacyo dhex mara beelaha maamulka Puntland degan. Tan haddii ay sii socoto buu yidhi waxa ay fursad u noqon kartaa dhammaan beelaha maamulka Puntland jooga, gaar ahaan kuwa ku nool Calmiskaad, Buuraha Galgalo iyo sidoo kale dhulka miyiga ah ee Daacish hadda laga xoreeyey inay isku wada dhacaan, maadaama dadku ay yihiin ehelo, qaraabo, dad diris ah. Marka xadgudubkaas intii uusan dhicin tallaabooyinkaas ha qaadaano nabadoonnada beelaha Warsangeli, iyaguna arrintaas ha ka fogaadaana ayuu yidhi Nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Nabadoon Xarago. Maruu warbaahinta la hadlay hadalladiisii qayb ka mid ah waxaa ka mid ahaa:
Dadkayga aanu ka soo raray baadiyaha buurta, haddana in naloo ku daro magaalooyinka iyaga in nala ka raro mayasiir ma soconayso. Laakiin in maatadayadii, ciroolahayagii iyo caruurtayada iyo gabdhahayagii la yidhahdo guura guryahoodii iyo deegaankoodii, wax la aqbali karo maaha. Walaalahaya beesha Warsangeli oo runtii taliyaha ciidanka wata iyo ciidamaduba inay nin Warsangeliya uu wato oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Cawil Cali, waxaan leeyahay beeshayada walaalaha aanu nahay yaankii naloo adeegsan. Haddii lagu eegto oo dhibaatadaasu ay sii socoto, wax xun bay faraa la sii gelaysa. Waxa laga dhigay xujo, waxaa looga dhigay laba arrimood. Cuntada u imaanaysa inay digireeto ugu timaado waa arrin fool xun, waa arrin aanaan malaysanayn, waa arrin aanaan u fadhiin, waa arrin aanaan yeelayn. Magaalooyinka yaga in laga raro oo dadka yagii la raro oo naloola yimaado, waxaa naloola yimaado oo wixii bariga dhexe ee dadkiisa lagu baabi'iyey naloola yimaado, waa waxaan suurtagalayn adeer. Qofka magaalada ka baxa ee meesha ka baxa in raashinkiisa uu sii qaadanayo si uu magaalada u faaruqiyo, taasuna wax la qaadan karo ma aha. Waxyaala waxa meesha ka jira aanaan marnaba filayn, marnaba annagu aanaan qiyaasan, marnaba aanaan yacni noloshayada aanaan malaynayn. Qodob inaan baaqu diro in gabagabada Daacish in la gebagabeeyo oo aan runtii wax badan ka tacsiyeeyo dhibaatooyinkii ku dhacay ciidamadeenna, intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhiyo. Arrintaasna Soomaaliya oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaanba Puntland in weli in la gebagabeeyo oo Ilaahay idankiis arrinta farxadda badan ee hadda Gebagabada ah ee muddada sanadka ah lagu jiray, in ciidamada runtii aan u mahad celiyo, intii dhimatayna aan mar labaad iyo mar saddexaadba u duceeyo. Waxaan runtii leeyahay arrintaasu arrin waxay ahayd muhiima in dad ajaaniba iyo dad fikrado kale qaba inay dalkeenna ku soo duulaan, in dhibaato badan laga muto, in ganacsigii iyo isu socodkii iyo wixii ummaddu ay higsanaysay inay khatar gasho. Arrin waxay ahayd runtii muhiima oo maamulka Puntland aan aada ugu mahad celinayo dhammaanteedba iyo shacabkaba aan u mahad celinayo sida wanaagsan oy uga wada qeyb qaateen ciribtirka iyo Ilaahay idankiis in Ilahay idankii dhulkii muhiimka inoo ahaa in laga saaro lana tirtiro fekerka khaldan ee ummadda dhexdeeda runtii yimi, oo aan odhan karo wax badan baa laga baran karaa. Soomaaliyana qayb bay runtii midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimadu waxay ku jidhaa wax kasta oo khatar ku ah Soomaaliya in laga wada qayb qaato oo ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan Ilaahayda ku midoobaan dhibaatooyinka in la jira oo runtii keenaya waxyaalaha xagjirnimada ah in lasoo Ilaahaydankii laga baabi'iyo dalka. Waxaa soo haray dhiilada aan u nimi caawa. Waxaad la socotaa haddii dadaal badan laga galay bariga Boosaasood, waxaa soo korodhay in magaalooyin dhan khatar haddana la geliyo, runtii ay magaalooyinkii la ga'doomiyo, magaalo la yidhaahdo Tisjiic oo tuulo ah iyo magaalo la yidhaahdo Ballidoog oo ay ku nool yihiin marka tirakoobkii ugu dambeysay ee doorashooyinka ama Ilaahay idinka ha noqoto sida guudba ilaa 3000 iyo ilaa 800 oo qoys Ilaahay idinkiis ay degan yihiin, in la ga'doomiyey oo caawa ay ku jiraan ilaa 7 beri wax agaba iyo wax adeega, iyadoo oo wax lagu galay iyo wax aan dowladda maamulka Puntland aysan sheegin wax yani ummadda lagu galay, laakiin waxa ay sheegayaan oo ay tahay keliya guura. Arrintaa waxaan ugu baaqayaa inay laga joogo, inaanay guurin. Nin gurigiisa ha laga guuro, deegaankiisii ka guur, waa waxaan ka dhicin Soomaaliya. Waxaa dhahayaa maamulka Puntland oo weliba ugu horeeyo sida hadda la sheegayo Siciid Cabdullaahi Deni, oo markaas waxa uu aan caddayn ummaddii ku raraya, ku gebagabeeyey, ku dhibaateeyey, adeegoodiina 7 beri hadda aysan tegin. Aniga oo runtii ummaddaas odaygoodii iyo odayaashoodii ka mid ah, waxaan leeyahay ummaddaasu xaq uma laha in guryahooda laga raro, xaq uma laha in Ilaahay idinkii waxaan jirin Ilaahay idinkii lagu adeegoodii lagu xiro. Adeegooda hadda wuxuu u jiraa ilaa 5 kilomitir baa lagu xiray, wax agaba oo adeega oo u tegi karaana ma jiro. Arrintaasaa ay soo fariisisay in maanta la soo raro wixii bariga dhexe ka jiray, Qase iyo Ilaahay idinkii Raamalla ay noqdaan, Tisjiic iyo Ballidoog ay noqdaan, waa wax aanan weligaya ku fekerin. Saa darteed marka waxaanu rabnaa ugu baaqaynaa in dadka adeegoodana la geeyo, ciidamo ilaaliya oo khatarta iyo dhibaatada la abuuray ka ilaaliyana in loo geeyo. Dadkaasu runtii ayaama kan dadba haddaa dhintay baa laleeyahay oo dumar iyo ubada oo caruura oo dhibaatooyinka gaajo iyo Ilahay idinka cudur aan u malayno inuu u dhinteen. Hadday sii socotona khatar kale inay ka imaan karto.
Waayahay, maalmahanba Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, waxaa lagu xamanayay in dhibaatooyin aada u fara badan uu ka geystay deegaanadaasi. Dhibaatooyinkan waxaa ka mid ahaa macdan qodista sharci darrada ah ee ka socota buuraha Galgalo, in isaga mas-uuliyad uu ka yahay, islamarkaana dhallinyaradii Soomaaliyeed ee deegaanadaas kasoo jeeday isaga loo adeegsanayo, gaar ahaan hay-ado dhaqaalo badan haystana dhaqaalo badan looga guranayo oo dadkii deegaanka macdantoodii la qaadanayo amaba macdantii dhulka Puntland uu caanka ku ahaa. Labo, in ciidamadii la qeybiyey, qabiil qabiil loo qeybiyey, oo qaar ka mid ah ciidamo sideetameeye gaarayo madaxtooyada u jooga in ay ka dhaqaalo badan yihiin Ciidamadii dowlad goboleedka Puntland uu lahaayay oo furumaha dagaalka ku jiray. Saddex, in ciidamadu ay godood sameeyeen islamarkaana ay ka baxeen dhowr meelood oo muhiim ah, islamarkaana ay ugu horeyso buuraha Calmiskaad, buuraha Galgalo qayb ka mid ah, iyo sidoo kale dhulka hawdka ah ee ay isku ballaariyeen ee ay ka saareen ururka Daacish. Saddex, in beelihii deegaanada maamulkaasi uu iska horkeenayo, haddana uu doonayo mar labaad inuu kaga mashquuliyo howlaha qariska tuurnimada ah uu sameynayo, maadaama ninkan lagu eedeeyo in Imaaraadka Carabta iyo dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay Itoobiya iyo sidoo kale ururka argagixisada ee RSF ta Suudaan ka dagaalamo inuu taageero xoogan siiyey, islamarkaana loo isticmaalay dhulkii Soomaalida, gaar ahaan xeebihii Soomaaliya iyo garoomadii, oo maalin weliba halkaasi laga qaadayo dagaalyahano Colombiyaan lagu sheegay oo iyagu taabacsan ururada RSF, iyo sidoo kale in boqolaal tan oo konteenarada hubka iyo rasaasta noocyadooda kala duwan qaada in laga gudbiyo amaba la marsiiyo dekedaasi magaalada Boosaaso, in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ah oo shirkadan DP World iyagu maamulo in ay waxay rabaan ka samaysteen dekedaasi, islamarkaana loogu xadgudbayo dadkii guud ahaanba dariska la ahaa Soomaaliya inteeda kale, iyadoo tani Soomaaliya haddii dowladdeeda ay tallaabo ka qaadi weyso ay xadgudub ku noqonayso xuquuqda aadanaha, diris wanaagga iyo sidoo kale in la is walaashado. Haddaba dhacdooyinkaas aan soo tirinay waxa ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka ugu weyn oo Siciid Deni maamulka Puntland uu ku hayo. Haddana nabadoonnadii ayaa qaylinaya oo calaacalkooda uu soo yeerayaa maalin weliba, oo tuulooyinkan hadda Teestiyo iyo tuulada la yidhaahdo Baliduub oo bariga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dhaca waxay ka mid ahaayeen tuulooyinkii laga bilaabay xureynta deegaanadaasi si ururka Daacish looga saaro isticmaalka waddooyinkaasi. Maantana iyaga ayaa udubdhexaad u ahaa, maantana iyagii ayaa afarta dhinac laga godoomiyey oo godoon la saaray. Adeegyadii asaasiga ahaa ma helaan dadkaasi deegaanka ku nool, sida uu sheegay nabadoonka. Waxaa sidoo kale dadkaas ay la nool yihiin hanjabaad, dhibaatooyin, boqolaal maleeshiyaad Warsangeli ah oo iyaguna la tababaray ayaa la duldhigay, oo halkaasi waxaa laga cabsi qabaa in dagaala beeleedyo mar kale ay ka dhacaan. Xiisadahan Puntland kasoo cusboonaaday iyo barakicinta Puntland hadda ay ka bilowday deegaanada bariga Boosaaso, wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, oo ku mahadsantihiin wararka iyo warbixinada halkan aan idinku soo gudbino.